Germany Agro Action ee ka howlgasha Somaliland ayaa deeq mucaawinaha gaadhsiisay dadkii waxyeelada ay u geysteen roobabkii duufaanada watee ka da'ay deegaanada degmada Baki, islamarkaasina waxyeeleeyay beeraha iyo xoolaha. Waxaana deeqdaasi oo ka koobnayd iskuguna jirtay raashin noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan bacooyin, cawyaal loogu talagalay inay hoy iyo gogolba ka dhigtaan. Waxaana deeqdaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Germany Agro Action, Maxamed Xaamud Jaamac Amiin, wuxuuna ka sheekeeyey deeqdan cidda ay ugu talagaleen iyo deegaanada laga qaybinayo. Isagoo arrimahaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
German Agro Action ama WHH ee xafiiska Boorama, tiimka yagani raashinkii ugu dambeeyey maanta waxaanu ku qaybinaynaa saacaddan aan joogno oo ah 3dii ku dhowaad qotonka Qardhiile. Kolley waxa weeyaan, sida aad arkaysaan, halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa waa 100 qoys. Hadda saacaddii xigtay waxaanu ka nimidnay Qabuurta. Maanta qorshuhu waxa weeyaan wuxuu ahaa in shan goobadan qaybino. Guud ahaana Baki waxa weeyaan waxaa noo qoondaysan maanta iyo berri inaan 1000 qoys qaybino. Sidaad wada arkaysaana, agabkani waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay maacuunkii la cunayey iyo waxyaabihii, ma garanaysaa, huga ahaan loo hawanayey, maadaama roob iyo roobab dhaxan qabo wata ay dhulka ka da'een, iyaga laftigoodana waan keennay. Sida aad wada ogsoon tihiin, kolley waxa weeyaan si guud markaan u taabto, xaaladani waa xaalad aad u, ma garanaysaa, u adkayd. Guud ahaana maahin mid halkan ku kooban, ma mid ilaa Lughayaa. 2000 ee qoys ee noo qoondaysan ee noo ballaangaraysan ka haayad ahaana, 1000 qoys waxaanan ugu talagalnay degmada Baki, 1000 qoysna waxaan ugu talagalnay degmada Lughaya, oo iyadana berri wixii ka dambeeya aan u isku diyaarinana sidii aan uga howlgeli lahayn. Waxa weeyaan cuntada kasakow, kolley waxa weeyaan biyo dhaamin badan ayaa ka socota gobolka guud ahaan, sida Garbadadar iyo Gargaara. Tiimka iyaga caafimaadku meel kasta way ka howlgelayaan. Agabkii, ma garanaysaa, biyaha lagu shubanayay meel kasta wuu ka socdaa. Ceelasha dayactirkooga way socdaan. Kolley waxa weeyaan berri ilaa maanta gobol degmada Baki waan ku jiranaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaanu, ma garanaysaa, isku diyaarinanaa inaanu Lughayo tagno.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay.
Hay-adda maanta deeqdaa lanoo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kii noo keenay iyo intii nagu soo tawdayba waan waxaad yeeshaa waan ku mahadnaqaynaa.
Rabbigay mahadee ka gaadhee dee dadkaa walaalaha ayana soo xasuustay. Ilaahay rabbiga iyagana ha u taan yeele. Waa kuwa maanta halka qabuulkaasi nagu siiyey deeqda.
Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Jarmalka oo maanta raashin tayale ugu qaybisay halkan 90 qoys. Halkan qabuurtu waa meeshii uu ka qaaday qoyska dhan ee ka badbaaday inanta yar ee keliya.
Maxaan ku idhaa, wixii lanoo keenay waa kaasoo waan ku mahadinaynaa, wixii lanoo soo raaciyana waan ku mahadinaynaa.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.